Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankii 20aad kalfadhigii toddobaad. Kulankan waxaa shir gudoominaya Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendayaasha kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo akhrinta labaad ee dib u eegista miisaaniyadda 2020. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajendayaashii maanta sidan kaga dooday.
Ayagoo dabanayo ee dhibaatada loo geysta oo baddeenii kalluunkeedii la dhacayo, aargoostadeedii la dhacayo, oo sun lagu daadinayo, oo ajnabi qabanaya aanan lahayn, muxuu sharcigeenna keliya yuu u faa'iidaynayaa? Ma dhallinyarada maraakiibtaasi difaacaysaan dhihi karnaa marmarka qaar, oo ayaga booskii ciidamadii oo noo galay marmarka qaar oo badda, maadaama annaga baddeenna ay ilaaliyaan xooga shisheeye oo aan waxna ka qabanaynin, oo sidaana loo dhacayo baddeenna? Ilaan waxaan ognahay Ximan iyo Xeeb mar urur la yidhaahdo Crans Montana Forum oo Bruxelles lagu qabtay ayaa waxaa la soo qabtay ayaa la yidhi nin magac ku leh dadka Soomaaliyeed oo Ximan iyo Xeeb madax ka ahaa. Halkaasna waxaa lagu sheegay in qofkaasi uu yahay qof dembiilo ugu weyn ee laga soo qabto, asigoo diplomat passport wata.
Kalluumaysi anigu Hobyaan ku soo arkay. Kalluumaysigii wuu gabaabsi, sababtoo ah doonyo waaweyn baa yimaada badda oo booba. EU CAP waa European Capacity Building Institution jira. Anigu website-koodaan akhriyey, waxaa ku qoran maraakiibta ajanabiga ee baddeenna xadaysa annagu shaqo kuma lihin, waxay qaabilsan yihiin kuwa Soomaalida keliya. Wasiirka muxuu ka qabanayaa arrinkaas? Baarlamaanow, maxaynu ka qabanaynaa? Dhowr bilyan ayaa laynaga xadaa sanadkii oo kalluuna oo waddankani u baahan yahay, oo innagoo dhan shaqo iyo development ba aynu uga baahan nahay. Kaa waa in laga soo saaraa shar, ama kan ha lagu dhex daro ama mid gaara ha loo sameeyo. Waa inaan ka hadalnaa issuegaas. Intaa ka badan sanado badan baa laynagu dul noolaa, waa waktigeennii aynu ka hadli lahayn.
Waa muhiim inaan sharci budhcadbadeed yeelano, laakiin anu waxaan keliya odhan lahaa nuxurka sharciga ku qoran meesha iyo ciwaanka laftiisa inay waxoogaa aanay iswaafaqsanayn. Marka sidaa darteed, muxuu ahaye, markaad dib eegiska samaynaysaan inaad, muxuu ahaye, si fiican loo eego, maxaa yeelay sharcigu wuxuu ka hadlayaa sharciga la dagaalanka budhcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka. Marka la dagaalanka haddaad tidhaahdo, ciqaab keliya hata maaha. Sharciga meesha halkan waxaa inoogu qoran dembiye keliya hata, ciqaab keliya hata inoogu qoran. Ka hortagga iyo la dagaalankuna waa arrin ka horeysa ciqaabta ka horeysa wey. Marka wuxuu kaloo, muxuu ahaa, wasiirku noo sheegay inaanu sharcigu miisaaniyad u baahnayn. Marka sharci la dagaalanka iyo ka hortagga budhcadbadeedda ka hadlaya inaanu miisaaniyad lahayn, iyada lafteedu, muxuu ahaa, dee wax activity oo meesha ficil oo la qabanaya meesha ee kama muuqdo.
Raxiim. COVID-19 lacagii budgetkii budget supportkii ama kabkii miisaaniyadda 54-ka ahaa ee 45-ka ahaa baa badh laga siiyey. 5 milyan baa horta meel la dhigay. Shantii milyan waddankaa loo qaybiyey ama qalab baa lagu soo iibiyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa nagala shaqaysay. Marka lacagtii meeshaa la dhigay waa la bixiyey. Mashaariicdana qaar baa ku jira. Matalan waxaa ku jira mashaariicda mid 100 milyana oo damal caafimaad la yidhaa oo la doonayo cusbitaallada iyo in lagu dhiso oo lagu hagaajiyo, wixii kale soo socdana lagu sameeyo. Mashaariicdan waxaa kaloo ku jira mid fatahaadaha ah oo 25 milyanna ay yihiin COVID-19 ayaa ku jira mashaariicdan maanta halkan ku jirta. Budget supportkana bar baa kaga jira. Marka meel wal waxa waloon haynaa bar baa ayaa COVID ah. Imika waxaa ku baxay, waxaan u malaynaya ilaa 7 milyan inay ku baxday COVID-19 oo laga soo dheegay lacagtii 40 afar iyo 45-ka ahayd ee budget supportkii koobaad ee World Bank.
Ugu dambeyn, kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Kulanka annaga maanta waa xireen.
Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.